Xildhibaanada cusub ee kusoo biiray, ilaa 150 xildhibaano ku jira, inay yihiin dhalinyaro ku cusub oo soo siyaasadda oo fikir ka haysan mooshinadii hore la keenaya. Waxaa anoo taa eegaya oo la sheekaystay dhalinyaro badan, waxaan inta badan isku daya inaan dhalinyarada xildhibaanada aan bardhegeysto afkaartooda iyo hadafkay u socdaan iyo ujeedadii ay horta xildhibaanimadu noqdeen. Aad baan ididiilo weyni gelisay inay ka dhab tahay wadaninimada la sheegayo iyo inay dowladnimo soo dhisanto. Waxaan fursad u helay Madaxweyne Xasan Sheekh intaanu madaxweynaha noqon inaan la fadhiisto. Waxaan dhageystay doodiisa ah maxaa musharax labaad u noqonaya oon isku soo sharaxaya. Waxyaabaha aan really aada uga helay waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi: "Markaan cusbaa ma ogeyn madaxnimadu waxay tahay, laakiin markaan iminka dib u jaleeco een eego qaladaadkan sameeyey, waxaan aaminsan haddii fursad labaad ummadda Soomaalida siiso inaan waddanka wax ka bedelayo, qaladaadkan sameeyey aan ummadda wax uga qaban karayo oon sixi karo, aana fahansanahay dowladnimadu waxay tahay." Waxaan la kulmay guddoomiyaha golaha shacabka, Mudane Aadan. Wuxuu ii sheegay mid la mida wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh ii sheegay. Wuxuu yidhi: "Guddoomiyahan hore u ahaan jiray, hadda waxaan kitaab jaamaca ku dhaartay in aan ka duwanaado qofkaan ahaan jiray markaan ku cusbaa jagada." Marka waxay ku siinaysaa fursad qaaliya in aad guddoonka hadda la doortay iyo madaxweynaha cusub ee la doortay inay labaduba fahansan yihiin dhibaatada ka iman karta in guddoonka iyo madaxweynuhu ay iska hor yimaadaan. Way labaduba way soo arkeen, waa rag waayo aragnimo leh. Waxaan aaminsanahay golaha shacbiga ee hadda jira inuu ka duwanaan doono golaha shacbigii hore iyo wixii hore jiri jiray, oo nin walbo ka fiirsan doono intaanu tallaabo qaadin maxaa wadanka dhibaato uga iman doona oo ay dhib keeni kartaa motionka la keenay amba waxa la hor joogsado. Marka waxaan aaminsanahay inuu golaha shacbigana ka duwanaan doono. Midda kalena, dhalinyarada kusoo biirtay iyo aqoon-yahano badan oo kusoo biiray waxay aaminsan yihiin inaan laga sugin madaxweynaha iyo prime ministerka in sharciyo la dejee, annaga naga iman karo oon anagu soo diyaarin karayno sharciyo taabanaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto wax cimilada, hadday noqoto wixii alla wixii shaqo abuurka xitaa dhalinyarada, inaan wax ka bedeli karno oo madaxweynaha iyo guddoonku ay ku qasabsan yihiin inay codka isbedelka ee raba inuu siduu u shaqayn jiray baarlamaanka wax ka bedelaan. Anugu waan ka mid ahay, diyaarna waxaan ahay wixii aqoon Ilaahay siiya aan xabda ha lahatee in aan dhalinyarada aan la wadaago oo aan ka shaqeyno sidaan sharciyo cusub oo waddanka wax ka bedeliyo keeni lahayd.
Waayahay, Xildhibaan Abiib, waxa aad matalaysaan malaayiin Soomaaliyeed oo aad ku fadhiisaan mansabkoodii, codkoodiina aad gacanta ku hayseen. Doorashadan hadda waa ay soo idlaatay. Xildhibaanada waxaa lagu eedaa inaysan danta shacbiga eegin oo dantooda keliya ay fiirsadaan, waxa ayagu rabaan oo dantooda keliya ay ka shaqaynayaan. Arrintaas sidee kula muuqataa?
Dee horta waxaan ka oran karaa un golaha shacbigan hadda ku jiro. Kuwii hore dee waxaan ka daawanayay banaanka, laakiin anigu waxaan arkay oon gudaha ku jiro oon la sheekaystay inuu aragtidaa ka duwan ay qabaan, oy aaminsan yihiin madaxweynaha lasoo doortay in la siiyo fursad ugula shaqeeyo, madaxweynuhuna isna u shaqeeyo siduu u kaybsan lahaa ididiilada ku jirta dhalinyarada iyo dadka musharaxiin, dadka xildhibaanada cusub, siduu la shaqeyn lahaa. Waxaan tusaale kuu siinayaa, hadda waxaan bilaabnay olole ee gudaha iyaga ka dhex jira xildhibaanada oon rabno inaan tababar la siiyo xildhibaanada cusub ay yimid sida sharciga loo dejo. Waayo anigu mihi lawyer, dad badan baan lawyer ahayn, laakiin waxaa loo baahan yahay dee adoo waxaan khabiir ku ma oran karta khabiir baan ku ahay. Waxaan rabnaa inaan tababar la qaato sidii sharciga loo dejinay. Waxaa laga yaabaa inaad hami leedahay inaad waxbarashada waddanka wax laga bedelo. Dee haddii aanad garanayn sidii sharciga loo dejinayay, waxbarashada loo sharcigii hagaajin lahaa, loo sameyn lahaa, inaad waxba ka qaban karin. Waxaan rabnaa inaan madaxda, hadday noqoto prime ministerka amba madaxweynaha, in lala shaqeeyo oo la yidhaahdo: "Sharciyo noocan aan sameynay, maxaad kusoo dari lahaydeen, maxaad se ka goyn lahaydeen?" Marka wada shaqeynta sharci iyo fuliyaha executive branchka in la wada shaqaysiiyo, waxaan bilaabaynaa in aan isku dayno sidii. Marka anigu waxaan aaminsanahay 4 soo socda inay ka duwanaan doonto intii hore.
Waaya, Xildhibaan Abiib, sida aad og tahay, maadaama hadda golaha aad ku cusub tahay, inta badan waxaa soo laaban jira khilaafyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha.
Madaxweynuhu ra-iisul wasaare magacaabo, wax badan ay soo laabatay dowladihii ugu dambeeyey ama tii hadda ugu dambeysay qayb ka ahayd. Xildhibaanadii golaha shacbiga tihiin, idinkaa codka kalsoonida siiya xukuumadda, ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabana madaxweynaha idinka sharci ahaan siiya. Kan xildhibaan ahaan, aqoon-yahan ahaan, qof wax badan og oo aqoon-yahanna waa tahay, sidee loo ka baaqsan karaa isqabqabsiga madaxda sare ku yimaada qaltar gelin karaa mustaqbalka shacbiga Soomaaliyeed?
Horta dad badan ba waxay ka dhigaan marmarsi uga dhigaan isqabshada ka dhexeeya madaxweynaha iyo prime ministerku inuu constitutionka salka u yahay. Haddaad constitutionka aada eegto, dastuurka waddanka u yaala, wuu qeexayaa madaxweynaha qeybtu ciyaarayo, prime ministerku, ra-iisul wasaaruhu qeybtu ciyaarayo iyo golaha shacbiga qeybta ciyaarayaan. Laakiin haddii dan yaroo gaara qof wato oo uu rabo inuu ku fishado, uu ummadda Soomaaliyeed dowladdeeda u baabinayo, baarlamaanku maaha inuu ka qayb galo. Prime ministerku, madaxweynaha waxaan kula talin lahaa in uu soo xulo prime minister aqoonna u leh, lana shaqeyn kara. Ma laba qof oo Soomaaliyeed labana wada shaqeyn karaa, labana wada shaqeyn karaan. Anu tusaale waxaan usoo qaataa oo mar walba marka dadka la hadlayo, war dowladdii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo dowladdii iyo madaxweynihii Aadan Cabdulle Cismaan muddo dheer bay wada shaqeeyeen, taarikh bay ka tegeen. Madaxweynaha Aadan Cabdulle Cismaan wuxuu ahaa odaygii Soomaaliyeed buu ahaa. Cabdirasaaq Xaaji Xuseenna wuxuu ahaa fuliyihii jihada uu kicinaya waddanka madaxweynuhu. Haddii markaa madaxweynaha waddanka la doortay, prime ministerka lama dooran, uu prime ministerku fuliyo hadafku madaxweynuhu leeyahay iyo directionku madaxweynuhu socdo uu fuliyo, iska horimaad ma imanayo. Waayo madaxweynaha la doortay, madaxweynahana wadanka lagula xisaabtamaya beritoole doorashada soo socota wadanka muxuu qabtay. Marka prime ministerku waa inuu raadiyaa